Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina xadhigga lagaga jarayay biyo xidheen aada u weyn oo laga hirgeliyay deegaanka Xumba Weyne oo bari kaga beegan magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa UCID, maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ayaa waxaa uu halkaasi ka hadlay qaar ka mid a golaha wasiirada ee kasoo qayb galay munaasabadani, waxaanay qaadaadhigeen ahmiyadda uu leeyahay biyo xidheenkani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Himiladiisa iyo higsigiisa iyo qorshihiisu waxa uu ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu dowladda Imaaraadka ula tagnay inay dhaamam noo qodaan. Waxay oggolaadeen laba dhaam, dhaamkan Xumba Weyne iyo dhaam kan xigi doono laga dhisi doono magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay ahayd tijaabo in la qaado bal sida iyo waxa laga faa'iidi karo, sida biyaha loo qaban karo. Waxa xukuumaddu aanu wadnaa qorshe qaran.
Wax dhiman.
La rabo inaynu ka qabanno oo aanu qolada ka codsanaynaa Wasiim iyo kambanigiisa iyo shirkadiisa inay iyana noo hirgeliyaan oo aanu annaguna kala wareegno oo aanu gacanta ku qabanno, si fiican u maamulno. Wasiim, waxaanu leenahay wixii naga dhiman iyo kolley wax yarar baa naga dhimane, inaad intaa noogu darto, noogu deeqdaan hawsha aad sidaa nooga uga qayb qaadataan. Ta labaad, waxaan idinka codsanayaa iyagana, waxaanu ka wada hadlay Wasiim iyo qolada shirkadda amiirka. Kolley waxaan malay messagekii waa noo wadaa oo waxaanu nidhi mar haddii ceelashu aynu biyaha inaynu qabanno isla garannay.
Ugu leeyihin abaal, inana waynu ku leenahay, iyaguna waynugu leeyihin. Maanta waxaa ka socda Imaaraadka dhexdeeda TV-yadii, waxaa ka socda qaadhaan loo ururinayo Somaliland iyo Soomaaliya loo ururinayaa ka socda, oo saddexdii casho ugu dambeeyey imika ka socda. Malaayiin baa lagu ururinayaa dirham. Waxaasina ummaddaa lagu, haddii aan la yidhahdo, ciddii calfata ayaa, haddii aan la yidhaahdo, la siin doonaa. Waxaan san leeyahay Khalifa Foundation inay biyaha xoogga ay maanta saarto oo ay noo samayso dhaamamka aad iyo aad loogu baahan yahay. Kan maanta waxaynu u bixinay Khaliifaynu u bixinay Sad Khaliifa, ka dambana Sheekh Mansuur baynu u bixinaynaa, ka saddexaadna maalin walba mid baynu u bixinaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka warramay biyo xidheenkan iyo faa'iidadiisa, waxaana uu yidhi:
In biyaha dhibicda meesheeda lagu hakiyo, kaasaa hadda adduun ka socdaa. Halkaasuu ku radayaa, kayntii ku soo baxaysaa, ciiddii ku hadhaysaa. Laakiin markuu halkan yimaado waa khasaara badankiisu noqonaysaa. Markaa waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee Imaaraadka u mahadnaqaynaa. Waxaaba fiican mala inay noqono tii Imaaraadkii sideedaad, sideedaad waa toddobe, tii sideedaad inay noqonaa la qaatay iyaga inooga dhow Xamare.
Maarayaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood, oo ah aqoon-yahan ku suntan waxqabad tan iyo intii loo magacaabay wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa ka waran muhiimadda uu leeyahay biyo xidheenkani, waxaanu ku nunuuxsaday inay ka faa'iidaystaan ummadda ku dhaqan deegaankaasi biyo xidheenkani maanta loo sameeyey, isagoona dardaaran u jeediyey dadka deegaankaasi degan oo u sheegay inay ilaashadaan biyo xidheenkani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan sidoo kale aan ku bogaadinayaa dowladda Somaliland, yacni tallaabada cusub madaxweynuhu qaaday oo ah lacagtii deeqbixiyaashu ina siinaya inaynu ku jihayno. Berigii hore mushkiladeenna haysata waxay xun baa laynoola iman jiray, wixii ay noo soo qorsheeyeen baynu fulin jirnay innako. Laakiin maanta inaynu inaku lafteeda hogaamino lacagtii laynoo keenayey oo aynu dareenno lafteeda waa shay muhiim ah, oo baahidii ugu weyneed oo ah biyaha inaynu culayska saarno runtii, oo lacagwiina soo gaadhay aynu ku jihayno.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa laga yaabaa in riyo la ahayd, laakiinse maanta riyadii baa rumowday. Biyo la qabtayna khasaaro male horta, sida looga faa'iidaysanayo oo wax loo fadhiyo. Laakiinse biyo la qabtay khasaaro malo markay u yar tahay intaasoo xayawaankeenni oo ku aan dhaqano iyo ku kalaba.
Cabdilaahi Raash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.